Wixii manfac soo baxay iyagii lama siin, qaar kalaa dusha lagaga keenay. Waa kuwii kuwii berigii soo elay GNT. Marka waxaad moodaa inaynu gebigeeduba ayna wadayso qofka aan dan guurin waa interestka shakhsigana wadaa moodaysa. Marka waxaan dadka cod ahaan ka codsanayaa inaynu dadka ismidaysaan reer Somaliland. Arrinta reer Awdal maaha arrin la siyaasadeynayo, food inta dooyin laga helo la yidhaaha waa laga gardaran yahay. Adadada nin kasta microphone bu qaatay. War ninka yidhi Somaliland ma jirto, waanu ka baxnay. Weliba dowlad goboleedka nagu sheegay haddii oran jamhuuriyadda yidhahdo waxba ma haateen tan jamhuuriyadda nagala baxay moogta. Ilaah baa isku dhaariyay. Waxa weeye 100 wadaa jirto oo qofka cabanaya Somaliland uu ku caban karaa, laakiin Somaliland ma jirto, waanu ka baxnay. Wayo ah maad ka baxday? Dadka waa la wada degaa, nina gobol ma goos. Waana imankaan ilaa Hargeysaan ka baxo kale yaa maanaa le Hargeysa waa la wada leeyahay, meel kasta waa la wada leeyahay Somaliland, meel gaar loo leeyahay ma jirto. Marka maskaxdan dadkan imanka gashay ee mid le Khaatumaan samaynaya, mid Awdal State baan samaynaya, ama meel ka timan garan lahayba. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd British Somaliland beed, waa la wada leeyahay, xuduud bay leedahay. Hadday Soomaali ku darsan iyadoo midaysan bay ku darmaysaa, haddii kale halkaasay joogaysaa, laakiin nin gobol gobol u goostaya ma jiro, absolute aana jirin, taasi ma jirto. Markaan lagu sheekay carruurta waxaan dhicin, waxaan sheekadii magaranaysaa reer Puntland ku sheekaysan jiray, carruurta lagu sheegan jiray, sheeka Garowa in laynoo keeno mayna. Kuwaasaa Soomaali ku waalay oo imika u qaybiyey ilaa lix iyo waxay marayaan afar shan madaxweyne marayaan. Waa sheekadii Garowe, sideed bay marayaan baa lagu leeyahay. Marka in inaga isdeganeen wixii la iskala keeni nimaadna inagu ceeb wey. Marka wada Somaliland iyo Soomaaliya wada la timaado, anigu waanu ka soo horjeednaa magaranaysaa Turkiga in mar dambe la tago. Turkiga wuu afduubay wadahadalay Somaliland iyo Soomaaliya. 27, 26 February ayaa la tegin, dibna loo tegi maayo, laanna Turkigu meeluu ka soo galay garamayno. African Unionka kuma jiro, European Unionka kuma jiro, Arab League kuma jiro, xaw ka socda. Waxa weeye arrintaa waxaan doonayna ka wada hadalna, saddex cusba ka wada hadlaan. Turki dib la tegaya ma jirto. Lix wadan baa arrintan ka bilaabay: Ingiriiska, Norway, European Unionka, Switzerland, Emirateska iyo South Africa. South Africa waxaan ku bedelinaa IGAD oo ah Jabuuti. Jabuuti oo waddan Soomaali ah, waddan IGAD ah, arrimihiina wax ka qaban kara ayaanu ka qabanana, ayaan ka qabanana. Laakiin Turkiga, no more Turkey, absolute. 600, 360 milyan oo dowlad buu geliyey Xamar, 1500 oo scholarship buu siiyey. Inaga afar ambalaas bay noo keenay, ma afar ambalaas doo inagu dhexdhexaadiyo. Absolutely yedmin waan ka qabana insha Allahu tacaala. Mid waan idiin sheegayaa horta, Soomaaliya waynu dagaalanay, kuwa nimanka iska joogay maynu dagaalamay, kuwii dee xoogga weynaa ee Siyaad Baran dagaalanay. Ilaahay subxaana watacaala guushuina siiyey. Wax alle waxay leverage leegnu ma jirto, wax inay yeeli karaan ma jirto, laakiin dowladahan baa yidhi la hadla, la hadla, la hadla, la hadla. Waa aragteen maalin laba nin oo iska waa marti oo midna yahay arrimaha dibadda dowladda uu ka soo jeeda reer Somaliland, midna macdanta loo dhiiba reer Somaliland, ayaa inta warqad joint soo wada qoran yidhi ma qodan karaan Somaliland macdanteedii iyo biyaheedii, waxbay ma yeeli karaan. Adduunkana wuu ogyahay waxbay ahayn oo waxooda warqada dustbinka lagu tuura waxay qoraan. Laakiin waxa muhiima dadka communityga meesha degan tooda muhiima, waa inaan dadka la engage gareeya, loo sharxaa faa'iidada meeshu leedahay, wixii shaqaale ka soo baxaya la siiya, caafimaadkooda la eegaa, la siiyaba wey. Laakiin bahal suuq madow lagu qoday, anagaaba is hortaagin reer Awdal, anaga hor joogna, waxba idinka is hortaagin, iska dhaaf, anagaa is hortaagin. Marka dadka naf moodaya ee meelaha la meeraysanaya, warqad baa laga qoray Somaliland, waxaa la yidhi Afweyne naga qori jiro oo tii taayada noqotay. Markaa iyaan isku niyad jabin. Waa la ogyahay Somaliland dal tahay, shaqeeyo, de facto tahay, sharci dimuqraadiyad samaysatay oo shaqaysa oo istusaale Afrika ah weliba. Marka intay kaadidooda iska hagaajin lahayn ayaynay Somaliland xaasidnimadooda ka shaqaynayaan. Markaa taasna waynu iska celina. Midna waan ii sheegaya, waxa weeye inaynu ka kacnaa fadhiga. Haddaynu ciidan adag samaysan, ciidanka wuu fiican yahay, aad iyo aad buu fiican yahay, laakiin la xoojiyaa wey. Somaliland, Soomaaliya waxay kaa biqi doontaa dadkan soo bini aadamku haddaan xoog yeelan ku ixtiraami maayaan, amba aad lacag haysan oo hadda dhaqaalo siinayn. Dhaqaalaheena wuu iska liitaa, laakiin waa in ciidamada dhisnaaba wey. Somalilandna wax maanta la kala jarjaro wax suurtogeliya maaha. Marka waxaan leeyahay dadka reer Awdal, UCID waxaan leeyahay hala isku caqli celiyo. Madaxweynuhu wuu baxayaa, wuxuu tegayaa Boorama wuu tegayaa. Waxaan jeclahay inuu arrintiisoo packagekii uu odayaasha cabashadoodii ka jawaabaya inuu tegi doono, insha Allahu tacaala. Waan jecelahay soo afjarmi doonto arrintaasi, u jeesan doono markaa iyagana inu qolada bariga, Cali Khaliif groupkiisa. Cali Khaliif ma matelo dee, ma wada matelo, ma garanaysaa, beeshaas oo dhan. Qaar waxay la fadhiyaan Cabdiweli bay la fadhiyaan, Cabdiweli Gaas bay fadhiyaan, Garow way hoganayaan, guryahooda lagu taagi waayey. Innaga raggii qiimaha lahaa bay nala jooga qoladeena. Marka Khaatumo State wax la yidhaha ma jire, Cali Khaliif group baa jira, Cali Khaliif group ayaa jira, laakiin wax state la yidhaha ma jirto. State waa inay yeelataa xuduud, yeelataa research, yeelataa magaas. Isna waanu la hadlaynaa, insha Allahu tacaala. Qof kastoo reer Somaliland waanu hadlaynaa, laakiin sheekada Garoowe yaa laynoola iman. Soomaaliya maqas lagu jarjaray, ma Soomaaliya maqas taasaan leenahay yaa lagu jarjaray. Taas aad aragtay Soomaaliya ayaanu ka xunnahay in la kala jarjaro oo la yidhaha shan madaxweyne mid kaba leeyahay 42 wasiir. Waxaas kama aragta. Hadda Shariif Xasan baa sameeyey kuwii saddexda gobol, moogta imise wasiiru marayasna? 22. Ku-xigeenadii baa harsan, 46-ka Garowe. Marka meesha kama soo socoto dowladnimaya, waa mashruuc lagu cunayo. Waxaad maqlaysaa IGAD baa ku shirtay, weliba maanada AU-da ku shiri doonto. Waa been. Wax la doonaya lacagtu goyn, moogta, inaan lacagtu goyn oo laga jeedsan, si aan looga jeedsan loona wax la tegaya Daacish in dhulkaas lagu dagaalamayo ayaa leeyahay. Maantana tallaabo kale oo shir baa ka dhacaya. Wax ka soo naasacadi ma jiro. Laanna waxa weeye ilaa iyagu dhexdooda ka heshiiyaan, innagana aynu saamaxaadna weydiistaan, saasuu bay ahaanaya. Marka waxba waxaan sheekooyinkeeda ha maqlina, insha Allahu tacaala. Dee khayr bay noqon doontaa. Laakiin mid waxaan doonaya inay idinku noqotaan mudawiciintii oo Somaliland isku keentaan. Somaliland ha la isku keeno. Asxaabta wax ka sareeyaan isku leenahay, qaran baynu leenahay. Taa qaranka waa in la isku yimaadaa oo la daafacaa jiritaanka Somaliland. Dowladdana waqtigeedu uu dhammaado, wuu ka dhamayaaye, yayna ku habsaamin see loo badbaadin lahaa dalka oon shisheeye iska celin lahayn. Aynu qoriga hoos ka qaadno, kor guuridaanu leeyahay inta noo hadhay doorashadaan suurtagelina, insha Allahu tacaala. Dee dowladda kumeelgaarkana waynu dhisinaaye, soo diyaargaroowa. Qaar baasha Kulmiyo kale dhisi maaye, to loo wada dhan yahay. Cabdalle iyo Cabdalle iyo Cabdalle waan ku darana, insha Allahu tacaala. Dee saasaan le, waa mahadsanta, casho wanaagsan.